Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaa ila jooga afhayeenka ururka haweenka Daarood, Asli Maxamed Salaad, Asli Jeje. Asli maanta waxay wadaa akhbaar aad iyo aad u weyn. Waxaad arki doontaan hadalladeeda iyo waxa ay maanta sido. Halkan waxay ku haysaa, haddaad taqaaneen Asli oo soo saarta madaxweyneyaal nool nool, maanta waxay soo qaadatay, ujeedka ay leedahay garan maaye, madaxweyne dhintay, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, janno firdowse Allah siiye. Maanta Asli baa wadata. Bal barnaamijkay uga dan leedahan ima garanayso. Waxay tiri ii imo, war deg degaha tiri, ana waa u imi. Asli, soo dhawow.
Horta Farxaan Miidiye, aad baan u dhowahay, waa ku salaamayaa. Horta waxaa tahay afhayeenka dhan oo waxaa tahay horta beelaha Daarood ama Soomaalida laga xaqdaran yahay. Maanta waxaan usoo fariistay Puntland.
Puntland.
Ha, waad aragtaan dhowr jeer ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Markaan saa uga hadlahayana, horta Puntland yaa leh? Su-aashaas adaan ku weydiinaya.
Puntland waxaa iska leh dad Soomaaliyeed.
Yaa kaloo hoos u sii leh?
Hoos markii loo sii daadegana, Daarood weyne.
Walla waa aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Puntland annagaa leh.
Puntland waxaan waa calankii Puntland.
Horta kan waa calankii Puntland.
Aad iyo aad. Tus hadda halkaan soo dhig.
Kan waa Horta ninka calankan waa calankii Puntland.
Wakaa calankii Puntland. Waayahay, maxaad maanta ii wadaa?
Calankaanu Maanta waa ooyaya.
Waa ooyaya.
Waa ooyaya.
Kow. Calanka ooyaya.
Calankaa ooyaya.
Kow.
Calankan dadkii dhaliyey waxna waa dhinteen, waxna meelay aadeen ma aqaan. Ninkii ugu badnaa oo 21 sano dagaalamayay oo uu rabay maanta inuu Puntland heer gaarsiiyo, horta waa dhintay.
Waa nin.
Ilaahay Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf wey.
Waa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Maanta Cabdullaahi Yuusuf oo nool ah, maantay anaa ree Qalafa, anaa Cabdi Ciisa, anaa Cali Saleebaan ahoo waxaan la dhashay Abgaal, anigaa ree Bicidyahana, anaa Leelkasaa, anaa Mareexaana lama dhihi jirin.
Kala qoloqolayn kama jirin Puntland.
Waa dadka maanta iska hadlaya. Waa nasiibkoodaa gaaray. Cabdullaahi Yuusuf baa ka dhintay.
Ma sawirka ku qabo madaxweynaha tus.
Madaxweyne, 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 Ilaahay ha kuu naxariisto.
Aamiin, Ilaahu.
Waa dhimatay. Hal sano soo bax.
Ba.
Puntland waa la burburiyey, qashin baa soo galay, waa ku cayaareen, sumcaddoodii bay ku cayaareen, waa ku kibreen, calooshaa weynaatay, weligood ma qaxin, nabad bay heleen. Cabdulaahi oo hal sano soo bax, hal sano soo bax, tolbeelay, Puntland waa burbudha. Cabdulaahi oo soo bax, Cabdulaahi oo hal sana, Cabdulaahi oo hal sano keliya fariin baan ku wadaa.
Kada kada aan ku qabto.
May, hay qaban, hay qaban, hay qaban.
War Maxaa dhacay?
Cabdulaahi ow, maanta Maanta Puntland Hal sano u soo bax, Ilaah ku naxariiso.
Afhayeenku maanta xaalad kula wataa. Hal sano u soo bax.
Tolbeelay.
Ilaahu aamin.
Tolbeelay.
Kada, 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 niga Niga.
Tolbeelay. Tolbeelaya, Puntland laguma cayaareen. Tolbeelaya, kooxa looma se. War waa dadka daciifnimo intay ka qabaan, iyagoo Dani xumanahaya Puntland ku cayaaraya.
Madaxweyne Deni.
War madaxweyne Deni ma Puntland buu leeyahay?
Maya.
Shaksi buu ka yahay.
Shaksi buu ka yahay.
Ayagaa doortay. Waa Waa beentood, been bay ka sheegayaan.
Laba jeer bay weliba doortay.
Madaxweyne iska celin karo shurunshuur iyo qashin iyo dad xun weeye.
iyo qashin iyo dad xun Siciid Cabdullahi Deni baa Maxaa tiri madaxweyne hee?
Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Cabdullaahi Yuusufow.
Hee, soo bax.
Waad aragtay Cumar Maxamuud, waad aragtay Ciise Maxamuud, waad aragtay Cismaan Maxamuud, waad aragtay Cali Saleebaan, waad aragtay Ugaar Saleebaan, waad aragtay Dashiisla, waad aragtay Reebiciidyahan, waad aragtay. Cabdullaahi lagaama daba hadli jirin.
Afkii baa juuqna gabay.
Tolbeelay, tolbeelay, Cabdullaahi oo soo bax. Ma maanta Puntland?
Ma maanta Puntland la kala qaybin lahaa?
Maanta Puntland la kala qaybin?
Ma maanta shurunshuur dhihi lahaa hebel Jamcaalan geeyey?
Ma maanta shurunshuur Jimcaalan geeyey.
Rasaas baan u geeyey.
Ma maantu ina Diyaano inta ka abaabulo ka dhex geyn lahaa? Ma Xasan Dhiiqo, ma Xasan Xasan Dibood Sare.
Xasan Munaafiq. Dibood Sare.
Oo diboodoo dalkoodii iyo dadkiiba ka dibooday.
Eber ah.
Miyaa maanta heli lahaa?
Haddii Cabdullaahi nool yahay.
Cabdullaahi oo calankii adigoo waa calankii anagoo Cabdullaahi oo Ma kama dayn karo.
waa kuu oyni. Kada, kada. Kada.
Kama dayn karo.
Ba kada.
Kama dayn karo.
Hana muraal dilaacin.
Cabdullaahi oo Ilaah kuu naxariiso. Tolbeelay, naagihii Puntland meeye?
Gabdhihii Puntland.
Gabdhihii Puntland meeye?
Maxaa ku dhacay?
Isimadii Puntland meeye?
Maye.
Aqoon-yahanadii meeye?
Maye.
Kuwii dabadda jiray meeye, wada caloosha weynaa?
Maye.
War ka soo gaara, war Puntland.
War yaa Cabdullaahi la soo bixin? Maxaa tiri haddii ka soo gaari waayeen?
Hadday ka soo gaari waayeen, wallahi qabrigiisa.
Qabrigaad uga cabanaysaa.
Wallahi qabrigiisaan tegaya, qabrigiisaan tegaya. Tolbeelay, waryaa Puntland yaa leh? Anigu waxaa halkaan fariin uga farahayaa Maraxaankan caloosha weyn oo baabuurtooda aan lacag laga qaadin oo waxala waxay leeyihin aan laga qaadin, iyo Leelkase Inay Puntland hadday wax Haddaysan xabad ku difaaci karin, inay af ku difaacaan.
Inay badbaadiyaan hadday rag yihiin.
War Puntland yaa leh?
Madaxweynaha Ilahay horta ha u naxariisto.
Ilaahu Cabdullaahi Cabdullaahi.
Ilaahu jannadii gee. Ilaahay u naxariiso.
Cabdullaahi.
Maxaa tiri madaxweynaha Ilaahu hasan?
Cabdullaahi. Cabdullaahi tolbeelay, shurunshuur ma hadli jirin.
Tallaahi.
Tollaayo, tollaayo.
Tollaayo.
Xasan Luujaal oo kale, odaga kaniiniga cuna.
Ma Xasan Luujaal muxuu ku socdaa?
Odaga kaniiniga cuna.
Kaniini biro.
Kaniini buu ku socdaa oo maskaxdu maqan tahay, oo wuxuu saaka ku hadlay, wuxuu berri ku hadlay Oo yidhi wixii shalay aan ku hadlay, wixii berri aan ku hadlay Macnaha wuxuu ka wadaa waa waalana.
Saaka inuu damaaciyo Puntland. ma kala aqaan.
Odaga noocaasa iyo ninka xunkaayoo daamanka bararsan.
Waa kee?
Kii xunaa muxuu ahaa? Maxaa la oran jiray midka wasiirka ee ay oran jireen?
Fiqi Waraabe.
Fiqi.
Ha.
Urahayay.
Kiyaa tiri
Oo kaniiniga cuna.
Kaniini waxoo dhan waa dowlad kaniini ku noole.
Dad baan weydiiyey Dad baan weydiiyey, war ma dowlad, war dowlad Soomaaliyeed Soomaali ma kala geyseen?
Daraagsi.
War Xamar.
Baasaboorka Kenya hadda waa loo diiday, xitaa caalamka dhan baa mamnuucay.
Anigu hadda waxaan qabaa Soomaaliya baasaboorka dhulka in la geliyo, ayaga la laayo.
Maya.
Dal ma
Waaba la mamnuucay, wax qof oo Soomaaliya oo caalamka soo geli karaa.
Ma soo geli karaan.
Inta Xasan joogo.
Ma may. Dalkii waa burbura.
Er.
Xaggee dalku joogaa? Ma waxaad
Wataa leedahay Cabdullaahi qabriga ka soo baxa.
Cabdullaayow.
Oo wax kugu kalifo wax aragtay.
Xamar Adaa geeya dowladnimada.
Wallahi asagaa geeyey Maxamed Siyaad.
Adaa geeyey.
Kadib Cabdullaahi baa geeyey.
Oo Maxamed Siyaad Barriya Cabdullaahi adaa geeyey.
La ilaaha illa Allah.
Puntlandna lagama daba hadli jirin.
Haday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa joogay. Qofkii walaalkiis hadduu hadlo shan buu ku dhufan jiray.
Jid qofkii yidhaahda.
Ilaahu kuu naxariiso.
Aamiin.
Calankii waa ooye.
Calankii Annagu waa oyne.
Annagu waa ooyne. Tolbeelay.
Tolbeelay.
Tolbeelay. Waxaa la yidhi nin maqanoo geed ku qari.
Nin maqanow geed ku qari. Aw baa la yidhi geeriyey.
Waxaa la
Maxaad qabataa baa la yidhi. Qof dalka iyo dadka u roon.
May.
Hee.
Fulay waxaa la yidhi geesi naagtiisa fulay baa ku baashaalay.
Fulay baa ku baashaala.
Tolbeelay, fulay baa ku baashaalay geesi naagtiisa.
Wallaahi billah. Hog faala saaka, hog faala saaka Puntland hadda maaciyo.
Maalinkuu fulinta hog faala saaka Inuu ku ammaano ay dhahaan ta qoslaan. Ah, Puntland waa burburin.
Hey.
Daar Calasoowi ciyaalka kacaanka ahaa.
Qashinkaa naga dhaaf qas.
Tolbeelay.
Ha.
Waxaan maanta la hadlayaa
Maantay maxaa taariikh oo soo jeedinaysaa maadaama cabashadaadu ayba maanta heerkii ugu sarreeyey gaarsanta waa tiri Cabdulaahi Yuusufow qabriga ka soo bax. Walaa adeerow hal sana ka soo bax maadaama aad tiri.
Tolbeelay.
Waxa kugu kalifayna hadda
Waxa igu kalifay markaan Facebookii oo dhan aan ka cararay. Wararku Puntland waa daawadaayo, waa iska fiirsadaayo, waa dowlad daaroodoo, waa meeshaydiioo.
Waa dalkaygii, dadkaygii.
Haddaan gaari ku dhex mara laylama hadlo, haddaan ku dhex kaadiya laylama hadlo, anaa iskale.
Ayay.
Qof iska hadlay oo xunoo Majeerteen iyo qof iska hadloo Mareexaan iyo qof xunoo iska hadlo Daarood.
Hawiyaa shurunshuuray.
Maya, Daarood baan ka hadlay.
Daaroodka laftiisa.
Waxa aniguma dhegeysto.
Ay, sharushuurka.
Shurunshuur aniguma dhegeysto.
Kow.
Laakiin anigu Puntland anaa Puntland dadka Daaroodka shurunshuurka caloosha ka jiran.
Dadkan masaqaysi maxaa tahay dadka daaroodka? Caloosha ka jira.
Oo u qaba inay Puntland Majeerteen miyaa la Puntland?
Maya.
Ma laha.
Maya.
Dhulbahantu uga soo baxaa Mareexaan baa baabuurtooda lacag leelkasaa ku raaxaysta.
Halka tanaa iskale. Aad iyo aad.
Ogaadeen baa ku raaxaysta.
Dhulbahantaa ku raaxaysta.
Dhulbahantaa ku raaxaysta. Warsangan war Puntland yaa leh?
Puntland dadka ka dhaxaysa.
Anaa leh.
Puntland lama kala leh.
Inaa maanta
Puntland la kala leeyahay ma jirto.
Anigu ma arag.
Puntland is Puntland is Puntland.
Maalinkii la soo qaxay Soomaaliya oo dhan waa been, Puntland bay tagtay, wallahi lama kala xigin.
Waka, maagii la soo qaxay.
Laakiin waa kan.
Dadkii u cawal celiyey oo gacmo qabtay Puntland bay ahayd. Waagii la soo cayroobo dowladdii burburdhay Xamar
Dadkii dowladdii Soomaaliya Xamar geeyey waa ka.
Waka.
Ninkii lacagta ku baxsha waa ka.
Wakaa qodhay iyo xeraday.
Ilaahu kuu naxariis.
Boorkaasaa ka jafay.
Ilaahu kuu naxariis.
Ilaahu jannadii ku gee.
Cabdulaayo hal sano soo Tolbeelay.
Naga daa, naga daa, laa ilaaha illa Allah Muxammad Naga daa, wallahi qaracan baa ku jirnaa.
Tolbeelay maluuja.
Naga daa, naga jooji, naga jooji saakaba haddiiba intaas soo Naga daa, naga daa, laa ilaaha illa Allah Muxammad rasuulullah.
Ilinta iga socota.
Waa ceebowna wallaahi billaahi tallah.
Calankii waa kan.
Ma Puntland baa saaka loo dilayaa Siciid Cabdulaahi Deni?
War xishoo darrada haysta.
Xishoo darrada iyo
Qofka madaxweynihiisa caaya.
Caaya.
Waryaa fiiri. Waxaa ka soo qaadaa annaga Fartaag baa nala dhashay.
Kow.
Muxuu noo qabtaa?
Waxba.
War annagu idaacadaha uma soo fadhiisano, waa wiilkayaga, wuxuu doona ha sameeyo.
Haye.
War adiga ninki
Say ku dhici kartaa weliba annagu dowlad ma lihin aan Puntland ahayn.
Madaxweyne Aan Puntland madaxweynihii Puntland iyo Jubbaland baan aale. Madaxweyne horta halkan waxaan uga mahad celinayaa beesha Ogaadeen.
Maasha Allah, gul iyo gobonimo.
Waxyaalaha aan ugu mahad celinayo.
Ha, maxaa ka mid ah?
Madaxweyne Axmed Madoobe.
Ha, oo iska baarqabayn.
Ayagaa wata.
Jucidka Wallahi lagama daba hadli karo.
Kan Nairobi jooga. Wallahi lagama daba hadli karo. Xasan
Haddii qof shurunshuuruhu Axmed Madoobe yidhaahdo, 200 oo wiil oo wada tuutaysan baa soo fadhiisanaysa.
Xasan
Maxaa diiday Puntland?
Xasan Dagoo Diiro. Xasan Dagoo Diiro Nairobi tegey.
Luujaale.
Xasan Luujaale Dagoo Diiro Nairobi tegey.
Kow.
Ayaa iga qaba Axmed Madoobe. Wari aus baa la yidhi hooyadaa dhalada ku dhashay.
Weel Ogaadeen soo baxayba.
War aus.
Kenya wuxuu qabaa.
Kenyana ma ogeyno Ogaadeen ku barakay.
Waa garta.
Wallahi anigu beesha Ogaadeen wax kasta ay yihiinba gud.
Fartaba saarta.
Anigu waa saara.
Aad iyo aad.
Ma ogola dalkooda iyo Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa
iyo deegaankooda iyo madaxdooda. Wari hadday ma wiil Ogaadeen laga soo abaabuli karaa? Intii laga soo abaabulay, Xamsan Xusbi ka abaabula.
No, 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 no. Waa dileen.
Waxaad ogeyd baa ku dhacay.
Sideedaba Sideedaba beesha Mareexaan oo Gada joogtana waa u mahad celinaya.
Raas Kamboni. Qodhay iyo xerada iyo ilka yaa.
Aad baa idiin salaamayaa.
Markhaati Ilaahay anaa kaaga ah.
Raaca Jubbalantiina.
Jubbalantiina raaca.
Ama ku qada
ama ku dherga ama wax ku qaba. Jubbaland is Jubbaland, gobonimada taageera.
Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu
Goormaa Mareexaan gobonimada carroon gunimada
Nasab. Alla dadka reer Gado waa dadka Mareexaan ugu qurux badan, waa dadka Mareexaan ugu akhlaaqda badan. Gadaba inaan tagaan rabaa gobolka Gedo.
Na soo dhaweeye, waa inii imaanaynaa qodhin iyo xerada.
Gobolka Gedo maantaan u mahad celiyey.
Maasha Allah, maxay qaateen?
Waxay qaateen dadnimadooda iyo daaroodnimadooda iyo gobonimadooda iyo dalkoodii bay ku faaneen.
Waa ku faaneen.
War naga dubay dhee kartoonka Xasan Dhiiqo.
Kartoon noocee?
Kartoomada xunka lala wareegay.
Oo leeyahay sanduuqa madow.
Qof iyo cod yaa horta fiiri.
Yaa
Fiiri marka qof iyo cod horta waxaa ka dhunsan. Waxaa naagu shalay igu tiri aniga waxba ma taqaani. War dhegayso, anigu aqoontoo ma rababa. Aqoontoo burgoosoo.
Aqoonta waa qaada dheh.
Qaado burgoosoola uga soo.
Haye, caana ku
Haddaa jaamacad ka qalin jabis yaa shaqo ku siinaya cinda Qofka ugu reebaadiyeysan baa Xasan qabyaalad wax ku siiya.
Oo ku yaqaana.
Maxaa aqoonta ku falaya mar haddaan magacayga qori karo?
Waa saa.
Maba rababa.
Waa garata.
Aqoon Soomaaliya markii lagu tartami jiray.
Aqoon miyaa jirtan hadda?
Ma rabo. Kow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kow.
Horta xisbiyadii lama dhisin.
Xisbiya lama dhisin.
Xisbiyadii lama dhisin.
Waa kow.
Macaaradkii iyo Xasan dagoo diirana ma heshiin.
Ma heshiin.
Xisbi lagu heshiiyana ma jiro, dowladihii bannaankay taagan yihiin.
Waa saas.
Sanduuqa markaan codaynaya maxaan ku Horta waxaan ku codeeyaa ii sheeg.
Maxaan ku codeeyaa? Yaa Ilaahay islaamkiisa, waa runtaa. Wallahi.
War haddaa reer magaaltiin, reer magaalnimadiina wata.
War maya.
Reer magaalnimadooda.
Maxaan ku codeeyaa? Wax heshiisba ma arag.
Waxaa heshiis maaha.
Ma qof baan gurigiisa u xaaqaya u dhisaya?
Horta fiiri, heshiis maaha. Su-aal kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kow.
Horta beesha Mareexaan halkaanaan ka salaamaya oo degto gobolka Galgaduud.
Gabilkan gaduudaha.
Anigu ini maagi maayo, laakiin maanta maalin ahayn waad ka sheekoon doontaa.
Waxa aad faraha kula jidheen.
Maanta maalin aan ahayn baad Farxaanow, haddaan dhintana waa laga sheekayn Haddaan noolahay Waa laga maalinkii aan Liban Shuluq taageeray, aflagaadada ogaabaa igu dhacaysa.
Waa taariikh taalla. Nool nahayna. Maba Aad iyo aad.
Halkaasaan ka mara.
Dadkii maantay xilligaas ku aflagaadaynayay.
Halkaasaan ka mara. Wixii baa leefleefayay.
Hadda.
Oo leefleefayay, halkaasaan taa uga haraya.
Waa saas.
Naag baa waxay iga soo xigatay, Liibaan wuxuu yidhi ma rabo dadkii hore oo haddaa yaa raba.
Oo dadka hore yaa ahay?
Manaa wejiya ka daba ordaayoo raba.
Balaayo wax ku fur.
Halkaan waxaan maanta ula hadlaa.
Halkaan maantay maxaa taariikhda?
Cabdulaayow.
Cabdulaahayow.
Ilaahu kuu naxariiso.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu kuu naxariiso.
Ilaahayow aamiin.
Cabdulaayow waa oyne.
Waa oyne.
Dalkayagaa maanta la haystaa. Ina Diyaano balaaya sanduuq kuu soo bixis.
Ina Daniyaa.
Waa ninkan maanta waagu ta Xasan la tartamayay tolbeelay 50 kartoon.
May waagu Dani la tartamayay.
50 kartoonoo sharaab.
Oo dhalaaha Wadanka ya fusta caana.
Fusta caana. Waxaan lahaa.
Waa nin maanta soo baxay baa.
Wiilka xunka markaasaan waxaan ka siiyaa gaw gaw sawirkiisii inta isku labeeleeyey. Way taallaa Facebook la wuxuu qof jiraba maaha.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul adaa Puntland ka qabta.
War nin cad ha guursanina, nin madow aada.
Nin cad ha guursanina leedahay.
War nin madow aada.
Maya, waxbaan la yaaba anugu oo aad ula yaaba mucjisada maanta dhacday oo Puntland ina Diyaano iyo Hebel Jabcaale iyo Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus ay iskaga kaashanayaan. Waa maanta midda kugu dhalisay in Cabdullaahi Yusuf qabriga uga yeedho, waa midda maanta kugu dhalisay.
Waxaa la yidhi ninka geela raaci waaya.
Ninkii waxaraha lagu halaysay.
Xaraha ninkii lagu halaysan.
Geelaa loo diraa.
Geelaa loo diraa.
Hor geelaa.
Ma geel wax ka qaban karaa?
Maya.
Waxariibu qadan waaya.
Ahay.
Maanta Jimcaale iyo ina Diyaano iyo Puntland u goriyeyn karaa? Maxay adduunka ka Anigu waxaan lahaa, hadday wax la cunayaan tuuggaas dagoo dira waxa la cunay, laakiin waxaa anigu islaa horta anigu waxaan islaa Farxaan oo jeerteen waxaan u haystay Soomaaliya dadka ugu dheereeyaan waay.
Puntland iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda maxaa leedahay? Xagga siyaasadda ka dhisan. Aad iyo aad.
Ma lahayn qof ma jeerteena inta mikrafoon qaata. Wuxuu wuxuu yidhi Wuxuu yidhi ninkii inaan duusagsaagiyaa waagu bari ka saantegey.
Udhaayaa Garowe ha dunto, Puntland ha dunto. Ka sahantegey.
In garoobkii suuqele inamahina seegeen.
Seegeen.
Waxyaalaha aan la yaabay Weli ma lahayn qof reer Puntland wuxuu doona qofkaa la cuno, laakiin qofka reer Puntland siyaasadda inta soo qaado gurigiisa keeni jira.
Wallaahi wax la yaab leh. Laakiin kuma dubi jirin.
Maxaa waxa dhalay anigu ma aqaan, waxaan u malaynaya.
Isma aadan lahayn intuu siyaasad xun soo qaato gurigiisa ku duminaya.
Gurigiisa ku duminaya.
Oo maanta Cabdullaahi Yusuf qabrigeena uga yeerta ay imaanaysaa.
Tolbe dhiidkayga socda.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Horta Puntland yaa leh?
Puntland annagaa iskale.
Waa ugu celinayaa.
Annagaa iskale.
Waxaan rabaa ismadii Puntland, ururka haweenka Puntland, waxgaradka Puntland, aqoon-yahanada, Kastoo joogtaan, gurigiina difaacda.
Kaca. Aad iyo aad. Meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad.
War ka kaca, war ka kaca.
Difaacda oo kaca.
War wallaahi in berri baa Facebooka laynku caaya. Hadda waa la caayaa. Anigu hadda Dhulbahante wax kastuu yahay waa isdifaaca niyo. Qofka waa la ammaanaa niyo.
Waa runta. Waa saas weeye.
Dhulbahanta niyo waa isdifaaca.
Waa dagaalameen.
Qofkii niyo gurigooda caaya waa dilaan. Xaqiiq baa waa soo jabeen.
Wallaahi billahi.
Reerkaana weligii ma qaxin, caloosha weyn leh.
Reerku waa kee?
Waa reerkaa Majeerteen, wada caloosha weyn.
Kow, waa kibriye. Waa takabureen.
Weligood ma qaxin. Waa takabureen. Ninkaas Dani ah haddaad nacdeen anigu
Dan xil buu hayaa, waa madaxweyne. Waagi mudaxileedkiisu dhammaado ama naca ama jeclaada hee.
Haddaad aragto qof madaxweynahooda caaya, waa qof gurigooda caayaya wey.
Waa runtaa, wallahi been ma.
Wallaahi hadda ka Qofku hadduu madaxweynihiisa caayo, hadduu xun yahay u yeer.
Wallahi been ma. Iyo hadduusan yahay.
U yeer.
Aduu kaa dhasha.
Aduu kaa dhashay, u yeer.
Wixii xun jooji dheh.
Wixii xun jooji dheh.
Laakiin in lagu soo adeegsado oo weliba dad cadow kuu soo adeegsadaan.
In laguu soo adeegsado magacay ku caayeenna maqlaysa.
Maxay dheheen?
Magacaana karinba.
Maxaa
Anigu wax dhaqan xumaay ninkaas ku caaya. War waxaana wax
Maya, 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 waxa maya, waa iska daa carruurta qashinka magacooda hanoo soo qaad.
Maya,
Kow, madaxweynaha waagi hore adigu waxaad u bixisay muxuu ahaa?
Dal Nuurshe.
Dal Nuush alay dal Nuushiya wadhay xeraday.
Wax abaal le maahan.
Wadhay xeraday Dal Nuurshe.
Laamigiiba u dhisay, dekadihiiba u dhisay, dalkoodiibuu difaacay. Horta Farxaano, waxaan kuu hayaa sababta Puntland loogu dagaalamayo weli ma kuu sheego.
Ciidankiibuu dhisay. Maxay tahay Puntland sababta loola dagaalamaya? Maxay tahay?
Ma fahansana shacabkaan meesha.
Dadkaan masaakiinta ma fahansan.
wada caloosha weyn.
Maya, shacabku waa fahansan yihiin, laakiin dadka masaakiinta oo la adeegsanayo.
Waar dadkaan maya War ma ammaanayo. Dadka caloosha weyn oo Puntland fadhiyaan sheegaya, nin kastaba ha ahaadee madaxweynahooda caayo. Waxaa la yidhi naaftadii iyo olyadii ugu badnayd xaggan waa laga waayay, Puntland baa laga helay.
Kow.
Xaqiiq weeye.
Oo ilaa khayraadka waxaa la rabaa Puntland oo burburdhay in la qaato.
Xaqiiq weeye. Siyaasiyiin Hawiyahan la hadlo waxay dheheen waa laga waaye waddankan.
Waxaa loogu fogaya looga qaban lahayaa Puntland. Meesha hataa markabka uu keenayo ma laga waayo?
Waa laga waayay. Shidaalba maahan bale, waa wax xaqiiqa, xaqiiq wey waana Sideedaba shidaalka way foordhaa, moogtahay.
Nimcadu Puntland bay taallaa. Waa sax.
Shidaalka Soomaaliya Puntland buu yaalla. Olyada ugu badan oo adduunka Puntland bay taalla.
Khayraadka Puntland buu yaallaa.
Dahabka ugu badan Puntland buu yaalla. Waa dalka Soomaaliya kala barkii Ugu kala barkiina wey.
Ugu qanisan. Haddana ugu weyn.
Uguna weyn wey. Xagee Soomaaliya joogta? Soomaaliya ma dal bay haysataa?
Maya.
Muxuu Xasan Luujaalahay?
Waa waxba Xamar keliya, waa Xamar.
War shiiqiyo Gumirow iyo Xamar buu ku faanaa.
Waana lagu haystaa.
Waxaasuu ku faanaa.
Allo, allo.
Ninka dalkan arkay leh oo intaad ka dhaqaaqda Gaalkacyo aad Aad wareeraysa oo aad leedahay war dalkii Soomaaliyeed ma intaana ku hadlay.
Markaa u socoto bari.
Ninka difaacan waayey oo la soo istaagay ayaaya ina Diyaane Jimcaale, muxuu ahaa midka wasiirka arrimaha gudaha, muxuu ahaa?
Cali Xoosh.
Cali Xoosh. Waxaa diyoobay Oo wada diboodo, dibood sare ah.
Dibood sare.
Ninka raba inuu dalkiisu ku dumiyo Anagu ka qaadan mayo.
Ku dumiyo.
Anigu Puntland baan u socdaa. Mikrofoonka ugu horreysa anaa qaadanaya.
Waa Mayaa kugu dhufan karaa?
Hadday rabaa shan hay ku dhufteen. Haday dilaa magac baaba iga soo baxay.
Maya
Waa inaa malaayaa ma rabaa.
Kow.
Dhalaa lala wada dhacaya.
Wallaahi ha.
Waxaan rabaa jawaabtii ugu dambeeyay inaan siiyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dhaho ismada Puntland, odayaasha guurtiga, ismada sharafta leh oo Puntland ay Puntland Sharafteeda.
Dhammaan Puntland sharafteeda dadka ilaalinaya.
Gabdhaha Puntland oo dhan oo gabdhaha Soomaaliyeed oo ugu sharafta badan.
Diyaar garoob.
Weliba gabdhihii Qardho.
Ha, gabdhihii Qardho.
Qardhooy, Qardhooy, Qardho xagee?
Qardho xagee aad?
Qardhooy soo baxa.
Soo baxa.
Waa gabdhaha wallahi ugu diracsan wey.
Wallaahi beenna maaha.
Gabdhaha ugu diracsan wey.
Aad iyo aad.
Anugu Asir Juwaas halkaanan kaa salaamaya, ka istaag meesha.
Asirjuwaasaaba joogtaba. Diyaar garow dheh.
Diyaar garow.
Oo qaado, soo bixi maanta.
Soo bax.
Berri aan aragn.
Oo gabdhaha jooga Gaalkacyo ka kaca meesha.
Ka kaca fadhiga.
Oo kuwa Garoowe. Weligay ma arag Ciise Maxamed, wallaahi markaa xaqiiq kuu sheego. Qabiilka hadday hiil noqoto ugu hiil badan wey.
Kaca dheh.
Ha kacee.
Istaaga dheh, difaaca dalkiina.
Saddex nin oo in la dhalatay iskamayna qaban waaye. War ka kac.
Oo la rabo in laynku dhibaateeyo wala wax fiican looga soo diraye.
War haddaa Dani nacdeen, horta Dani annagaa rabna haddaad War Dani haddaad nacdeen.
Dan xagga iska dhiga horta. Dan iyo Puntland waa kala weynta, waa shaksi Puntland oo weliba madaxweynihii ah hadda xukunka haya.
Madaxweynihiina Horta waxaan rabaa inaan u sheego, qofku hadduu madaxweynihiisa caayo iyo gabadhiisa maradiisu caayo,
Waa qof.
Madaxweynuhu waa wejigaaga.
Waa face.
Waa facekaaga. Madaxweynahayga anigu inaan caayana xaaraan weeye.
Aad iyo aad.
Waada wadina Farmaajo isagoon koobna siin waxbana siin qofka caaya waa dili jirnay.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha Mareexaan ay sharafta ku leeyihiin kuma dhagaan qofkooda.
Waa halkaas. Xaashaa.
Innaga hadda wiilka yagaan uu noo yimid Fartaag. Waxay tahay baa waa heshiinay. Annaga hadda nama soo raadsado, orod naga tag baan.
Shaqadiisaas wataa.
Adeerow naga tag.
Shaqadii Xasan buu wataa.
Waxaaga guro naga tag.
Tuugadiisaas wax la guraraya.
Adeerow la guro.
Hay.
Mana Mana cayno, namana soo raadsado.
La qabaqso.
Sanduuq macaa nooma Niyo gardarro looma baahna.
Waana iska xiran.
Waa mahadsan yahay Fartaag.
Aad iyo aad.
La qaraabo dagoo diiradaada. Laakiin waxaan rabaa Puntland waa kaga dambaystii.
Ka madaxweynaha ay soo bixisay.
Wakaa madaxweyne Cabdulaayow, Ilaahu kuu naxariiso.
Ilaah waa mid.
Cabdulaayow, calankaaga wakaa.
Waka calankeeda.
Adaa sameeyey.
Aad iyo aad.
Cabdulaayow, waa gumowda Puntland, waa gumowda. Madaxweynahoodii bay caayahayaan, dalkoodii bay caayahayaan, gurigoodii bay caayahayaan, gabadhoodii bay caayahayaan. Wax dhintay baa Majeerteen ka haray. Tolbeelay.
Nagada, nagada, nagada.
Tolbeelay.
Nagada, calooshaanu gubanaysa wallahi.
Tolbeeleema maanta Cabdulaahi Yuusuf oo nool.
Puntland lagu kala qaban lahaa.
Xasan baa hadli lahaa. Xasan ah noo cidna ma tiraa.
Wallahi billahi beentaa ma aha. Wallaahi baysa jiiq dheheen.
Wallaahi jiiq dheheen.
Billaahi iyo tallaahi taana.
Waxa maanta ula soo baxay, wallaahi waa dhibaatada arkay.
Wallaahi inaysa hadlay. Ma Cabdullaahi Yuusuf oo nool baa saaki Puntland la hawaysan lahaa.
Hawaa.
Laa ilaaha illa.
Maxamar baa laga hadli lahaa.
Maxamar baa laga hadli lahaa.
War waxaan shimbiraha.
Wallaahi waxaa la isugu tegi lahaa kitaabka meel ururda dhiila xaggee Cabdullaahi soo marhaya.
May, waa loo tegay, waa lasoo baryi lahaa.
Oka haa.
Waxaana Mideeda kale wax kalaa jira.
Mideeda kale go'aan buu gaari lahaa oo ridi lahaa. Sheekh Cabdullaahi Darw garoonka ka wareegaya.
Waa jeclaayeen hadda kuwaan Cumar Maxamuud. Tuugada, tuugada beenlooyayaal wey. Cabdullaahi baa ka daba niikinaya, xaydani u caayahaya.
Xaydana caayahaya.
Ar joojiya horyaaya.
Horyaaya, joojiya hoy.
Raaca ninkii markuu Faroola joogo Ciise Axmed waa niikinaya.
Waa niikinaya.
Horyaaya.
Horyaaya, qaladka joojiya hoy.
War dalkiina qabsada. War dalkiina xoraysta. War horyaaya, dekadiina xoraysta. War dalkiina khayraadku Dahabku yaallo, naaftadii laga helo, shidaalkii laga helay.
Barwaaqadu joogto.
Difaacda baangada qaato, ka kaca meesha oo nin walba ninkiisa hala soo ha soo qabsado, difaacda dalkiina horyaaya.
Hubkii lala soo baxay. Aad iyo aad.
Halkaasaan.
Waayahay, horta guddoomiye, horta aad baan ku salaamaya. Maanta waadna qiiraysiisay, ma malaynayn, waa yaabay markaa aragtay adoo wata madaxweyne waa hore dhintay.
Wallaahi billahi tallahi. Ilin baa iga socota wallaahi, tolbeelay.
Ilaahay ha u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Tolbeelaya Cabdullaahi.
Naga daa ilmada. Waxaa dhacday waa arrin ku qaaday wey, hiil ku qaaday wey, oo wax muuqdo weliba wey, oo aan qarsoonayn. Waxaan rajaynaynaa marka dadka reer Puntland clipka waa gaaraya, 100% buu gaaraya. Horta fogeeyo, meel fog gaarsiiya clipka oo share gareey oo like saar oo YouTube-ka ugu horeeya Daarood Media, si dadku u baaba'aan caloosha ka jirin oo Puntland midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda dabcay inay hoos u dhigaan ama ku ciyaaraan mustaqbalkeeda.
Dadka caloosha ka jiran maaha.
Dadka ka soo horjeedo horta clipkan qaado, share gareey, cadaaqadahan uga tuura shurshuur iyo waxa la socda.
Puntlandna waa isdifaacday.
Puntlandna waa isdifaacday.
Puntland ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato.
Daarood ha israaco.
Ha israaco.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Baktiga qashinka Allah ka qaado.
Axmed Madoobe ha noolaado.
Ha noolaado.
Deni ha noolaado.
Ha noolaado.
Wixii ka xunaa Cagta hoosteeda.
cagta hoosteeda. Ahay.
Waa labada madaxweyne.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf marka maanta waxaad ula soo baxday Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa noo fajacgelisay.
Waa xusahaya. Horta quraan
Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa dee maskaxdanada maskax ka weyn noqotay.
Horta iskama
Waxa jira darteed baana keentay inaad soo bixiso madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Horta Horta madaxweynaha iskama soo bixine, 350 arday baana ii mara qur'aan oo aan u geeyey adduunkoodii.
Wardi waa u bixisay.
Wardi baan u baxshay. Iskama soo baxsho.
Maasha Allah, Ilaahu sii gaarsii.
Qur'aan baa loo aqriyey.
Maasha Allah.
Fidooyin baa loo aqriyey. Iskama soo baxsho madaxweynaha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa intaa u samaynayaa marka hore wey.
Waa saas.
Marka hore aad soo bixinayso qofka maydka qur'aan buu leeyahay.
Waa qur'aan buu leeyahay.
Qur'aan baan u aqriyey, Allaha sii gaarsiiyo.
Ilaahu aamiin.
Arday baa qur'aan u aqrisay, waa xusnay. Waa madaxweynaha iyagii.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Shurshur iyo dadka xuxunkaa difaaci jiray. Cabdullaayo.
Tusaale idinta reer Puntlandow, wallahi tusaale idinta waa arta Asin Maxamed Salaad.
Oka.
Waxay usoo bixisay madaxweynahaas usoo saartay, waa tusaalo, waa Puntland inay tahay geed harweyn oo la wada sugayo in lagu naaloodo. Ciddii isku dayda geedka inay qayb jartana Lagama yeeli, lagama yeeli, ayagaa jarayna, ka yeeli mayno.
Ala jaraya.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.